Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qaaday tallaabooyin oo xal ugu raadinayo arrin dadka Soomaaliyeed ay dhibaato weyn ku qabeen muddo dheer oo dheer, dad badanna lagu waayey oo isugu jira caruur iyo dumar iyo haleeye badan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aada ogeedeen in ugu yaraan sanadkii lasoo dhaafay ama ka badanba uu u fadhiyay sidii xal loogu heli lahaa colaadda dadka ood wadaagga ah u dhexeysa ama walaalaha ah ee ka taagneed gobolka Shabeellada Dhexe oo meelo badan oo ka mida lagu dagaalamayo, ayaa saaka mar kale wuxuu u ambabaxay gobolkaas, gaar ahaan halkii ay tiilay gogashii nabadeed ee Burka Dirin, deegaankaas oo kala qaybiya degmooyinka Raagaceelle iyo Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markan ama safarkan uga duwan yahay safaradii hore, waxa uu qorsheynayaa inuu xal waara u helo colaadii dadka ehelka ah ee sababta in gogashaasi la dhigo. Wafdiga madaxweynahana waxaa qayb ka ah xubno ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo deegaankaas iyo nabadeyntiisa muhiim u ah, sida ugaaska Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Sidoo kale waxaa qayb ka ah odayaal dhaqan oo in muddo ahba gogashaasi ayagana qayb weyn ka qaadanaya sidii xal loogu heli lahaa colaad dadka walaala ah, sida imaamka iyo xubno kale oo duubabka dhaqanka Soomaalida ka mid a. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee wafdigiisa waxay saakay safarkooda uu salka ku hayaa sidii gogashaasi loo soo laabi lahaa, labada dhinacna colaadii ka dhexaysay loo soo afjari lahaa si aan dhig dambe u daadanin. Sidoo kalena keliya deegaankaasi ma qusayso laba beel colaadda xal u raadinta ah ee beelo kale ayaa ayagana xalkaasi maanta qayb ka ah, kuwo kalena maalmaha soo aadana ayay furmi doontaa gogashooda dib u heshiisiinta. Maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha maamulkaasi Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe oo toddobaad ka hortagay deegaankaas, ayaa isaga iyo maamulkiisana waxay qayb ka yihiin sidii loo dhaqangelin lahaa wixii lagu heshiiyo iyo gogasha nabadeed ee halkaasi ka socota. Laakiin Sheekh Shariif oo hore ciidamo u kala dhex dhigay maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay, dowladda federaalka Soomaaliyana ka dalbada in ciidamo nabad ilaalin ah ay u dirto gobolka ama ciidamo deegaankaasi ka howlgala, ayaa markaa wuxuu isku dayayaa in dhibaatooyinkaasi markii ugu dambeysay ee lasoo afjaray ay noqdaan, inkasta oo ay jiraan hagardaamooyin badan iyo culeysyo uu la kulmayo muddadii waawaanta ay socotayna dhowr jeer ay dil u dhaceen. Waxaa la rumaysan yahay in siyaasadii ay ku lug leedahay, qaar kalena waxa ay aaminsan yihiin in kooxda Al-Shabaab ama UGUS ay ka dambeeyaan in deegaankaasi ay nabadi ka imaanin ama furimaha dagaalka si ay ciidamada macawisleyda uga soo baxaan la isku dirayo beelihii, maadaama macawisleydii dagaalada qabaa'ilka qayb ka qaadan jirtay hadda dowladdu dagaal ay deegaankooda iyo dadkooda ku xoreynayaan ee u dirtay ama ay kala qayb galayaan si furinta ay uga soo baxaan, ayaa waxaa la rumaysan yahay in Al-Shabaab ay beeluhu iska horkeenayaan. Dhammaan caqabadahaas iyo kuwo kale oo jiraba, waxaa gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan Soomaaliya meelaha ay dagaal beeladadu ka socdaan inay nabad qaataan ay u tahay muhiim bulshada deegaanka wada degan, nabadda Soomaaliya iyo horumarka deegaanadaas oo aan ka jirin haba yaraatee adeegyadii aasaasiga ah oo ay bulshada u baahnaayeen, sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyin, biyo iyo horumarada kale. Waxaa eegi doonaa safarkan iyo natiijada ugu dambeysa ee kasoo baxda shirka Burka Dirin oo dib u furmaya iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo halkaasi tegey ama tegaya saacadaha soo aadan, isaga iyo xubno kale oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb, waadna mahadsanta.